Reer Waqooyi Bari looma aasaasin oo looma samayn in lagu burburiyo Puntland. Dowladda aynu leenahay dowladda Soomaaliya weeye. Maamuladani maamul goboleed maxalli ah oo loogu talagalay dadka iyo deegaanka inay ilaaliyaan weeye. In Waqooyi Bari la magacaabo oo ay Sanaag iyo Sool laysku xidho, ujeeddada laga leeyahay badraadis ma aha. Soomaaliya gebigeedaba waa jasiirad, waa ogtihiin, waa seven oo hal hal irid baa u furan. Nin kastoo Soomaaliya gobol kasta oo uu degan yahay bad qani buu ka yahay. Waa maqlayseen Suldaan Garaase wuxuu sheegay dekad ku dhow oo weliba diyaar ah oo ay la yidhaaho. Beentii ma aha. Haddii Maxamuud Harti nimanka la yidhaahdo oo dhaqankooda aan ka warrami doono ay fursaddan dayacaan oo ay ka faa'iidaysan waayaan jaaniskan, dan baa reer guuraa bay noqonaysaa, dan baa reer guuraa bay tegaysaa. Aan idiin warrama marka wiilashu Warsangeli sababta ay isu dileen baan idiin sheegaya. Isimadii Warsangeli ee dhaqanka ahaa waxay noqdeen askarta keliya ee ugu dhegan nugul ee Siciid Cabdulaahi Deni uu digtoono u yidhaahdo saa isugu aado, isku aada, dhabarka isu jeediya, lugaha isa saara, sii jeesta, soo jeesta. Waxay noqdeen isimada Warsangeli. Waad ka war haystaa nimankaasi waxay kala fadhiyeen Ceel Daahir iyo Badhan. Aqoonyahankii iyo qorbajoogii Warsangeli Minneapolis iyo Canada laga yimi iyo meel kasta waa laysu keeni waayay inay nimankaasi isu yimaadaan oo aragti iyo mowqif la yaqaano qaataan. Waa diideen. Laakiin yaa isu keenay? Siciid Deni baa isu keenay iyo Ciraa isu keenay. Maxaa la sameeyey? Boosaasaa la isugu geeyey. Waxaa loo sheegay inay Puntland yihiin. Next weekna waxaa la amaahiyey Ciro, Ceerigaabaa loo diray, kooramka ku buuxsaa la yidhi, inay Somaliland yihiin bay sheegeen. Isimada Majeerteen markay khilaafeen Deni oo ay yidhaahdeen qaanuunka ninkaasi waa uu ka baxay, waxay faa'iideen inay wiilashoodii kala badbaadaan oo wiilkii Jimcaale askarigii loogu diyaariyey Bixin ama Garow ama kantaroolku wuxuu yidhi in adeerkii xabad kuma ridayo, Jimcaale garabkayga weeye. Sidii Garowe iyo Qardho wiilashaa loogu soo dhaweeyey waa arkaysaan. Ma ahayn wuxuu Deni ka taliyey, laakiin askartii loo diyaariyey baa diiday nimankan xabad ku ridaan. Maxaa yeelay ismadooda waxay u sheegeen sabab laysu dilaa meeshan inaanay ool, qaanuunkii Puntland u yeelana Deni inuu gacantiisa ku qaatay. Maxamuud Hartiyow, markay isimadiinnii noqdeen askar Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni iska leeyahay, ayaa wiilashiinu inta aniga 23 baba laygu yidhi. Waan ka xumahay, waan ka cudur daaranayaa, tiradaas ka badan baan sheegay, laakiin hadda 13 baa laygu yidhi. Ayaa 13 wiiloo ilmaadeere Dhahar isku dileen. Next dayna waxaa lagu soo dhaweeyey Cali Buureed oo u adeegaya gooni ugoosatada. 1000-ka wiil nimanka dilay ee Laascanood ku aasan ayaa lagu soo dhaweeyey meeshii 13-ka wiil ee maakhariyiinta lagu dilay oo Dhahar ah. Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinnii daayeerada idinka rondaaqa geedaha. Isimadiinniiba waxay noqdeen wax lays amaahiye la kala qardaysto. Waxaa cajiiba kuwo qurbaha nala joogaa jira. Maalin dhaweyta waxaa ka dhacday xaflad gobolkan joogo, Arlington magaalada la yidhaahdo. Xafladdaas xaflad weyn bay ahayd, midnimada Soomaaliya looga hadlayay. Waxaa la yidhi waxaa dhacday xafladda Laascanood laguma soo qaaday. Limaada? Ninka Warsangeliya qabanqaabada watay ee bayaanka akhriyayaa yidhi ma aha, anigu ma maqli karo waxa Waqooyi Bari la dhahdo. Haddaba Laas Qoray waa arkayseen gabdhaha gacantooda ula tegay dhagaxa inay ka guraan. Gabdhahaasi waxay waayeen isimo han leh oo mustaqbalkooda iyo aayahooda ka taliya, waxayna waayeen siyaasiyiin qab leh oo deegaankooda iyo dhulkooda hoos u fiiriya. One second, please.
Excuse me? Please, I will
Don't Laasqoray waad aragteen gabdhaha gacanta dhagaxa kaga goraya. 200 kilomitir oo xeeb ah oo dhulka Ilaahay leeyahay ugu quruxda wey. Ujeeddada Waqooyi Bari ay Sanaag ugu dhegan tahay Puntland burburin ma aha, dhuldoonna ma aha. Nimankan gooni goosatada la yidhaahdaa waxay haystaan mabaadi gumaysigu uga tegey, khariidad baa u sawiran si hankooda been looga dhigo, himiladoodana loo jebiyo, dhulkoodana inta ay leeyihiin ay u iimaansadaan oo u qaataan. Dhulkani waa inuu cid yeeshaa. Wax qorshaa uma hayso Puntland Laasqoray iyo Sanaag. Ehelnimaduna noocaa ma aha. In badhan inta wiilal dirays loo xidho marba sawir lala soo galana ka turjumi mayso inay Sanaag seef tahay ama Sanaag in qorshe loo hayo. Haddaba problemku ma aha qaanuunka Puntland, problemkuna ma aha inuu Jimcaale laandheere yahay ama Citilna uu laangaab yahay. Problemka jiraa waxa weeyaan waa isimadii dhaqanka dadka halkan dhigay wey. Ilaahay baan idinku dhaariyay, nimankii laysu keeni kari waayey oo Ceel Daahiriyo kala fadhiyey iyo Badhan waa la isu keenay. Dunida intay noolaayeen, intay shir qabteen iyo intay energy bixiyeen oo ku bixiyeen, Waqooyi Bari ka mid ma nihin, waxba kuma lihin, shaqo kuma lihin, cidinagama tegin, dooni mayno. Yay u danaynayeen? Ciday u danaynayeen waayo sidaa inay u hadlaan? Ma masaalix Maxamuud Hartiba ah? Ma masaalix deegaankooda iyo dhulkooda iyo xeebahooda ah? Waqooyi Bari inta ka soo hadhay ma xeeb la'aan baa haysa? Ma cid wax la yeelatay laayihiin? Ma xadiid baa oo Qur-aankaa sheegay inay Sool iyo Sanaag israacaan? Sool iyo Sanaag cadow baa israaciyey. Markii horena si wada jira baa dispute area loogu hayay, haddeerna qaybta Sanaag ee Maxamuud Harti baa disputeka ku hadhtay. Iyadaa waxaa Waqooyi Bari diyaar u tahay naf iyo maalba in lagu bixiyo in la xaqiijiyo hadafka dhabta ah ee ah dhulkan inuu dad leeyahay. Marka ninkii isimka ahaa marka uu cagta kaga taagan yahay cidhibta dabadeeda, oo kii qurba joogga ahaa uu cidhibta kaga taagan yahay, maxaa xala? Maxaa xala? Okay, waxaa lay soo diray Kabtan Ayuub waraysi uu bixiyey. Wuxuu leeyahay markii la weydiiyey maxaad Waqooyi Bari ama SS kula dagaalanta, wuxuu yidhi anigu lama dagaalansani, waxaan la fekerahay buu yidhi fulaan iyo fulaan iyo fulaan baan la fekerahay buu yidhi. Laakiin ninkaasi Soomaalidana wuu ka baxay. Weliba wuxuu sheegay Soomaalida inaanay diin ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaanu idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il si aa isugu garataan. Ilaahay agtiisana waxa ugu sharaf badan kiina ugu cabsida badan. In Soomaalidu marka waa min addiin, qabiilka Ilaahay uu kuu dooray inaad diiddaa oo aad tidhaahdaa ma ihi, dee geel noqo. Markaa ninkaasu kama bixin Soomaalida qura, wuxuu ka baxay reerkii uu kusoo caanbaxay oo Daarood la odhan jirayna waa ka baxay. Adhona hadda cidu sheegtay. Waxaan rabaa marka Kabtan Ayuub inaan weydiiyo. Wuxuu sheegay Suldaan Siciid Cabdisalaam iyo Garaad Jaamac Garaad Cali inuu la fikar yahay. Isaga iyo labada isinba waxaan rabaa inaan weydiiyo: haddaad diidan tihiin Waqooyi Bari, haddana doonaysaan midnimada Soomaaliya oo ka soo hor jeedaan gooni ugoosadka, ina Cabdisalaam kama soo hor jeedee, maxaad doonaysaan dhulkan in loo bixiyo? Bal magac u bixiya. Waqooyi Bari qofka muslimka ah, Soomaaliga ah, waddaniga ah, runta yaqaanaa wuxuu markhaati ka yahay New York, Umami Mutaxida meesha la yidhaahdo. Qodobka Abuukarbaalla uu cuskaday ee maanta Soomaali garta siiyey wuxuu ahaa Waqooyi Bari State in halkaa laga dhisay oo dowladda federaalka ay ka taliso. Saa daraaddeed gooni ugostadu ay been sheegayaan iyo Yuhuuddooda. Ninka marka suldaanka Sanaaga ee marna Boosaaso la geynayo ee labada lambarsita, marna la geynayo Ceerigaabo oo gurigiisiiya oo maanta ay cabanayeen kuwii isagu u geeyey, muxuu u hayaa oo xala? War niman yahow, niman yahow, waxaa wanaagsan xaqiiqada in lagu soo dhowaado, Ilaahay keliyana in laga boqo, noloshana aan loo duloobin.
Hablahaas waxaan rabaa inaan ku idhaaho, waxaa jira nin abwaan ahoo Dhulbahanta ahoo Axmed Sheekh Jaamac baa loo jimna, Ilahay u naxariisto, rab baa u naxariisto subxana wa tacaala, ayaa wuxuu ka sheekeynayay 77 qaxoontigiiba. Waxaan arkay buu yihi gabadh, qisada hadda moodahaya, gabadh ogaadeen oo qaxoonti oo dayacan oo aad u qurux badan. Gabay dheer buu markaa tiriyey. Gabaygaa waxaa ka mid ahaa: qaran jira mar quwadaha ishaystaan mar baa danay qasbaysaa, qaran jira mar buu noqon tolkaa qoraya taariikh, qosol iyo marbay farax ilmadu kaaga soo quban. Wiilka 20 jirka ah ee Warsangeli iyo gabadha 20 jirka ah waxaan rabaa inaan u sheego, fursadda maanta a haysataan waa Waqooyi Bari weeye, gobolka Sanaag marka laga hadlayo. Anugu kama hadlayo gobolka Bari, kama hadlayo Puntland, burburkeeda kama talinayo. Dadkani maamul goboleed weeye. Gobolkaas wax qorsho ah oo ay u hayso Puntland ma jiro. Fursadda maanta a haysataan waxa ay tahay sharaftiinna iyo dhulkiinna iyo taladiinna inaad gacanta ku dhigtaan. Waxaa idinku saacidaya Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkeeda haddaa la timaadaan. Uma waxa idiin diyaarsan oo maanta idiin dhisan maamulka Waqooyi Bari la dhahdo oo doonaya dhulka inuu ku bixiyo naf iyo maal, iyo dadka Soomaaliyeed intooda badan oo ah dadkii yimin Laascaanood oo dowladda Soomaaliya ugu horreyso. Ka faa'iidaysta. Haddaad Xasan ka dhex arkaysid iyo Hawiye ka dhex arkaysid, Daarood aaway? Aaway Daarood? Daarood aaway? Finally, Kabtan Ayuub, waxaan rabaa u sheego dadka Soomaali waad ka baxday, laakiin lagama baxo Soomaalida. Waa wax loo dhasho wey. Wiil qayrkaayaa kaa saaray Soomaalida, Daaroodnimadiiyaa kaa saaray iyada adaa soo sheegi doona. Qof kasta oo aan mabaadi wax ku dhisin laakiin wax kale oo liita wax ku dhisaa, saasuu isu horiya daba maraa sidii uu khamro cabay. Finally, waxaan rabaan kaga baxo golaha hagardaamada oo la baxay mustaqbalka Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, xalay waxaan ku riyoonay, wallaahi alcadiim, ina Cabdishakuur iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Shariif baan waxaan ku yidhi: war ma idinkaa mustaqbalka Soomaaliya la baxay? Ilaahay miyaynan ka baqayn oo muslim ahayn? Markaad idinku mustaqbalka Soomaaliya tihiin, nimankaasi waxay Soomaali u geysteen. Qofka mustaqbalka la baxaya Soomaaliya ugu yaraan wuu inuu yahay qof aan la garanayn. Bal Axmed Madoobe iyo Shariif iyo Ina Mako iyo Deni baa waxay la baxeen mustaqbalka Soomaaliya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu mustaqbalka iyo aakhirada iyo cidhibta iyo khaatimadaba inoo suubiyo. Nimankaasi waa golaha hagardaamada iyo halaagga ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa nimankii aad ogeydeen shalay wixii ay samaynayeen. Waa nimanka aad ogeydeen shalay wixii ay samaynayeen. Ninka mustaqbal ka rajeeyaana isagaa bilaa mustaqbal ah. War dadka midnimadiisa iyo sidii Soomaaliya ay dowladda noqon lahayd qof walbaba ka shaqeeya. Nimaan ama Hawiye ahayn ama Daarood ahayn ama Dir ahayn oo aan meeshan imanaya oo la keenayaana ma jire. War magaca iyo sharafta iyo midnimada iyo qarannimada ha la ilaaliyo. Wuxuu Maraykan samaynayaa maanta oo weliba khaasatan Soomaaliya lagu samaynayo, colaadda nimanka Maraykanka Soomaalida ay u qabaan 27 97 shirkii Qaahira ka dhacay oo Juxa yidhahda annagaa burburinay, ayuu wuxuu ii sheegay nin diblomaasi oo ka qayb galay, diblomaasi Maraykankana ila kulma. Wuxuu igu yidhi buu yidhi: maxaa meeshan ka qabanaysaanoo isu mashquulinaysaan? Ma idinkaa dowlad dhisaya? Why not? Maxaanu dowladdu dhisweyne baa layidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi: dhegeysta, 50-ka sano ee soo socota inaad dowlad noqotaan ha ku fikirinina. Limaada? Waayo, soo uma tihidin buu yidhi kuwii dadka ugu sharafta badnaa kuwii dhulka jiiday. Haddaa adigu colaadaada iyo waxaa geysatay ila wadid, dadka waxood waa u qoran yihiin. Buushkan yaree hadda nool aabbihiisuu ahaa, Buushkii kal hore dhiman jiray buu ahaa ninka ciidankaa hogaaminaya. Dagaalkanna waa dagaal qoto dheer, walow ay Soomaalidu qayb ku leedahay.
Laakiin waxaan idiin sheegay qof kastoo Soomaaliya inuu u diray shaqo oo uu xasuusiyey meeshuu ka yimi. Soomaalina waa ay soo socotaa. Magaalada Soomaali noqota oo nabad noqota oo dadka soo dhowaysa oo shisheeyaha la diriirta oo Soomaalida soo dhowaysata oo sharafta ilaashata baa Soomaalidu imanaysaa. Waa ogtihiin inta mashruucu magaalada waasaca ah ee Garowe ka diyaarsan oo dadka Soomaalida u baahan yihiin, laakiin maxaa loo tegi laayahay? Waxaa loo tegi laayahay in fayuujarkii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedii la caayayo, shisheeyihii iyo amxaaradii iyo yuhuuddiina loo dabadhaqayo, waddanka la kala goynayo oo goosatadii qowl iyo ficilba lagu taageerayo, ciidankii federaalka ahaa ee Soomaaliya la caayayo, kuwii shisheeyaha ee caloosho shaqaystayaashu mushaarka siinayana la ammaanayo. Yaa tegaya meeshaas? Maanta waa arkayseen niman siyaasiyiin oo loo diiday inay kasoo degaan garoonka Boosaaso, faynalana reer ahaan ku yimi. Habeen iyo maalinba waxaa laga duulayaa Garowe iyo Boosaaso. Sirdoonka Puntland baa duulaya, ka Somaliland baa soo degaya, ka Etoobiya soo degaya. Dadkii waddanka lahaana saasaa loola dhaqmaya. Dadka reer Puntland waxaan u sheegayaa, dowladda Soomaaliya Puntland xaaf bay ka tahay. Nin kasta oo Puntland joogaa ciidanka federaalka waa inuu noqdaa. Nin kasta oo Puntland joogaa ciidanka federaalka waa inuu noqdaa. Haddii kale, wallaahi alcadiim, Imaaraad iyo Israa'iil iyo goonigosta Garowe idinku imanaysa. Kheer intaasaan odhanaya. Guli gobonimo. Asalaamu calaykum.